Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamay asxaabta ku xidhan YouTube-keena Man Graphics. Insha Allahu tacaala waxaad ii rajaynayna inaad caafimaad qabtaan. Waxaa inoo sii socday course-kii aan ku baranaynay PowerPoint, gaar ahaan cashirkiisii yacni afraad ayaynu qaadan doonaa maanta duaalaha awoodda la idmo. Hore waxaan usoo baranay ambaan ku guda jirnay tabka loo yaqaano Insert tab, oo tabskan hore ayaynu soo baranay, oo waxaa loo yaqaana ama kuuri tab ayaa loo yaqaanaa. Okay, tabkan ku guda jirnay waxaa loo yaqaanaa Insert tab, inagoo soo qaadanay sida picture loo soo gashado, waxna ka qaadanay sida shapeska loo soo gashado loona isticmaalo. Haddii aanad intaasi aanad soo dhageysan, fadlan soo dhageyso isla casharada kuwan kasii horeeyay si aad u fahanto casharkan afraad. Casharka afraad maanta waxaanu dhammaystiraynaa tabka loo yaqaano Insert, wixii inoogu harsanaa amba qaybihii inoogu harsanaa. Qaybta inoogu harsana ugu muhiimsani waa kuwan badanaa 3D modelska iyo iconska. Waxaan kugu uri waxay la shaqeeyaan asa internet ahaan bay la shaqeeyaan. Marka waxayna quseeya waxa weeyaan Smart Art iyo waxa loo yaqaano chart. Smart Art wuxuu ku fiican yahay isagu badanaa marka lasoo jeedinayo mowduucyo amba wax la qodobeynayo ayaa loogu talagalay in si graphic-ga wax lagu qodobeeyo. Tusaale ahaan oo kale, marka laga hadlayo mowduucyada, tusaale ahaan oo kale lasoo jeedinayo, barnaamijyo lasoo jeedinayo, marka la qodobeeyo waxaa lagaga hadla waxa loo yaqaano graphic. Smart graphics ba graphic ba wax lagu sawiraa graphic ahaan. Waxbaan ka hordhic in aan ku tuso. Ugu horey waxaan tegi doonaa Smart Art baan ku dhufan doonaa. Kadib waxayna siin doonaa dhammaan waxaan oo designisa. Designskan halkan ayaynu ka maamulan karnaa oo kaynu rabno aynu ka qaadan doonaa, ase graphic ahaan baanaynu ugu diyaarsan yihiin. Laakiin nooca aad u baahan tahay halkan baad ka xulan kartaa. List baa odhan doontaa, qaar lines oo taxan ayaad qaadan kartaa, process baad qaadan doontaa, qaar jihooyinka calaamadaha oo kale ah. Sidoo kale waxaad qaadan doontaa qaab kale oo circles, muxuu ahaaye, habka circles u samaysan oo kaloo kale. Imika haddaan doorto, kadibna aan okay idhaahdo, waxaan sameynayaa, waad arkaysaa, halkan buu iisoo gelayaa. Halkan waxaa iisoo gelayaa graphigaygii baa iisoo gelaya. Graphigo maxaa tahay? Tusaale ahaan oo kale waxaan ka hadlayaa mowduuc ka imanaya halkan kuna dhamaanaya halkan. Tusaale ahaan oo kale halkan waxaan igu qoran, yacni waxaa igu qoran shan mowduuc baa igu qoran. Shantan mowduuc amba shantan circle halkan igu saran, igu sawiran, waxa halkan bay igu qoran yihiin mowduucyadoodii. Yacni maxaad ka wadaa? Waxaan ka wadaa, tusaale ahaan oo kale, imika haddaan lambarkan koobaad, dhibicdan ugu sareysaa waxay turjumaysaa kan koobaad ee imika ii dooran. Inuu ii dooran wax ku garanaya afarta koone ayaan afar gees iiga marsan yahay. Haddaan kan ku dhufto, waxaad arki doontaa waxaa ii dooran kan ugu dambeeya oo ah kan afar geesta aan saaray. Marka kan baan dooranaya ugu horeeya. Kadib textku markuu ii dooran yahay, halkan waxaan ku qorayaa tusaale ahaan oo kale mowduucan ka hadlayo. Tusaale ahaan oo kale waxaan isku odhanayaa guusha ayaan odhan doonaa. Okay, kana waxaan aan ku qori doonaa isagana dadaal. Okay, waan soo gaagaabinayaa ama caadi baan iskaga qori. Kana waxaan odhan doonaa un karti. Okay, kana waxaan iska odhan doonaa un yacni mustaqbal. Okay, kana waxaan iska odhan doonaa un yacni ugu dambeyn baan iska odhanaya. Okay, marka waa faham guudun halkan. Marka waxaa aragtaa waxaanu ka bilownay guushii. Guushii marka laga yimaado dadaal, karti, mustaqbal, ugu dambeyn ayaanu joognaa. Hadday saa tahay, graphiga markaan sidaa mawduuceena ugu qoranno, mawduuceena waan iska xidhanaa. Markaan u eega tusaale aad waxaad u baahan tahay ee mawduuca soo jeedinaysid, presentationka, waxyaabaha kale, haddaad tahay qof yani businessmana mawduuca kusoo jeedinaysid. Okay, haddaba markan aad doorato, waxaad tegi doontaa, yacni uu qaabkan kuu dooran yahay, halkan waxaa kuusoo dhigi doonaa qaab buu kuusoo dhigi doonaa. Qaabkan ugu horreyn waxaad ka dooran doontaa designkaaga, oo designka maxaad ka wadaa? Wax shapekaaga waxaad sameynaysaa yacni midabo kala duwan, okay, oo qurqurux badan. Haddaad baahan tahay isha yare fallaadha hoosaad soo furan kartaa, oo halkan waxaad ka dooranaysaa mawduucaaga wax qurxinaya oo 3D oo kale ah oo qurux badan ayaad ka dhigaysaa si uu mawduucaagii u noqdo mawduuc qurux badan. Okay, inaad fahanteen baan rajeynayaa. Sidoo kale halkan waxaad ka dooran doontaa change colorska loo yaqaanaa, calaamada halkan ku qoran change color waad ku dhufanaysaa. Waxaad ka bedeli doontaa midabada oo waxaad ka dhigi doontaa midabo isku mida, midabo kala duwan. Tusaale ahaan oo kale midabo kale midaan ka dhigaya amba kale colorska oo muxuu ahaye design walbana waxaan u yeelaya midab gaara. Okay.
Habkaasaan u adeegsan karnaa. Sidoo kale designkan haddaad ku qanci weydo ka maaranto, ishan baad soo furi doontaa, waxaanad ka dhigi doontaa designadan kale mid kale oo lamida ayaad ku bedeli kartaa, oo designka waad bedeli doontaa. Maadaamaan ka hadlaynay mawduuc shan mawduuc, waa inaan helnaa number shana, waa inaan helnaa. Okay, markaa kuwana waad ku bedeli kartaa iyagana oo waad ku adeegsan kartaa, wax diidayaa ma jiro, oo designskan oo dhan waad adeegsan kartaa. Okay, kaad u baahantahayna waad isticmaali kartaa. Halkana sidoo kale mawduuciiad aragtaa, waxbaad kusii qorqoran kartaa mid kasta waxaad u baahan tahay. Marka waad fahanteen baan rajaynayaa. Yani insantii markaan joogno waxaanu ka hadlaynaa smart chart oo badanka loogu talagalay in marka wax lagaga hadlayo si graphic ahaana wax looga hadlo amba shay tilmaama. Okay, marka imika basic ahaan baynu baranayna, laakiin marka mawduuc diyaarinayso oo slideskaaga aad qorato, page keliyaata ayaad ku diyaarsan kartaa. Way xagga damben ka fahmi insha Allah, laakiin basically baan maanta baranaa sideebaa loo soo gashadaa. Inaad fahanteen baan rajeynaya. Iska delete gareeyo. Waxaan tegi doonaa waxa loo yaqaano chart. Chart muxuu qabtaa isagu? Sideebaa loo adeegsadaa? Xiligeebaa la adeegsadaa? Badanaa kan waxaa loo adeegsadaa marka waxyaabo lasba bardhigayo. Waxyaabahaasu waxay noqon karaan markets, waxay noqon karaan dhaqaale, waxay noqon karaan cimilo, waxay noqon karaan doorashooyinka oo kale, waxay noqon karaan waxyaabo kala duwan marka yacni lagu qiyaasayo. Isaguna waxaa loo adeegsadaa un yacni waa templateska kala duwan ee halkan ku jira. Okay, tusaalahaan kale waxaan rabaa graphic lines inaan isticmaalo. Waxaan rabaa badanaa kan waxaad ku aragtaan graphic lines, waxaad ku aragtaan waxaa isticmaala Facebooka, YouTube-ka, social media oo dhan baa isticmaala, oo wuxuu kuu sheegayaa xariiqaha marba digriiga halkuu marayo. Markaa tusaalahaan oo kale waxaa kamid ah kanbaa kamid oo aada loo isticmaalaa, waxaa kamid ah kan ugu sarreeya badanaa aan isticmaalo. Okay, haddaba kan markaan tusaale ku bixinayo designka rabtaadaa qaadan doona, laakiin okay aan iska idhaahdo. Okay, markaan idhaahdo isagana sidoo kale muxuu ahaaye waxaad samaysan kartaa, yani datadaadii baad gashan kartaa. Datadaadii maxaan ka wadaa? Yani waxaan ka wadaa macluumaadkii ku quseeyaad gashanaysa, oo sida wuxuu kugu soo baxaya barnaamij diyaarsan. Tusaale ahaan oo kale imika halkan waxay ku qoran qeybtan koonaha number 1 waxay ku qoran category one. Category one waxaa ugu soo horeeya calaamada, waa kan halkan buu ugu qoran yahay category one, two, category three, category four. Afarta categoryna halkan bay ugu jiraan macluumaadkooda. Tusaale ahaan oo kale calaamada buluuga ugu soo horeeya waxaan ka dhigayaa, tusaale ahaan oo kale calaamada buluuga waxaan ka dhigi karaa 43 ama waxaan ka dhigayaa 49 baan ka dhigi. Tan kalena waxaan ka dhigi doonaa iyadana muxuu ahaaye waxaan ka dhigi doonaa 35 baan ka dhigi doonaa, 36. Kanna waxaan ka dhigi doonaa isagana 14 baan ka dhigayaa. Waxaad aragtaa hadda in graphigayga halkan uu ka socdo. Okay, oo waxaa batay calaamada bluega batay oo waa 49 category one. Marka halkan magac baad u bixinaysaa hadhow toole. Category waxaa iska oran doontaa un muxuu ahaaye fasalka. Okay, fasalka labaad, oo fasalka labaad maxaa fasalka labaad halkan ayaa la gelinaya datadiisi. Okay, inaad fahanteen baan rajeynayaa marka. Okay, inaad fahanteen baa insha Allahu tacaala aan rajeynayaa tan aad aadna u fahanteen. Tan kale iyadana sidoo kale mawduuceeda halkan baad gashan doontaa datadeeda, oo iyadana waxaad aragtaa inay low tahay. Imika lagada xaggan aan imaado iyadana tirada koobaad category two oo aan tiradeeda ku qorto 44, halkana aan ku qorto yacni tanna aan ku qorto iyadana 22 aan ku qorto, tanna aan ku qorto iyadana 11. Waxaad aragtaa in yacni ay tiradu ay isbedeleyso, iyaduna ay weynaanayso. Marka halkan graphigan wuxuu kuu sharxi doonaa yacni marba datada xalan kugu jirta ka badan iyo macluumaadka noocaas oo waad aragteen badanaa businessyada isticmaala. Iyadana waxba ku dheeraan maayo, inaad fahanteen baan rajeynaya. Iyadana halkan baa designka laga maamushaa oo design buu kuusoo saarayaa. Sidoo kale qaybtan wuxuu ku leeyahay wixii loo yaqaanay muxuu ahaaye change color. Isagoo haddaba colorkiina midabka doonta ayaad u isticmaali doontaa oo colorska doonta ayaad u isticmaali doontaa. Okay, midabadana halkan baad ishan baad hoos usoo furi, kaad rabto ayaad isticmaali doontaa iyo designka aad u baahan tahay marba adiga kula qurux badan. Okay, ugu dambeyntii isaga wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano add element ayuu leeyahay, oo element ayaad ku dari kartaa. Element oo maxaa tahay? Elementigu waa qaybo kala duwan oo halkay noogu jira oo haddii aanu rabno aanu ku darsan karno. Waad dooranaysaa, kadibna waxaad odhanaysaa un kanun baad taabanaysaa, oo waxaad aragtaa inuu u yara fiirso, isbedel baa ku dhacaya sawirka halkan iyo yaala. Waxaad aragtaa element baa lagu daray qurux badan. Okay, marka element kaasaa la idhahdaa. Okay, iska saarna kuwan hoose, sug. Element waxaa dhahdaa kaa wax qurxinaya. Okay, Marka mar walba oo aad doorato oo halkan ay ku yaalaan, halkan baad wax kasoo gashan kartaa, insha Allahu tacaala. Haddaba waxaan ii rajeynayaa inaad fahanteen qeybta loo yaqaano smart art iyo chart, oo badankeedu muhiim yihiin marka la joogo PowerPoint, maadaama ay tahay madal lagu soo gudbiyo macluumaadyo aada u fara badan oo kala duwan. Marka cashirkeena maanta waxaan ku qaadanaynay insert tab intii inuugu dambeysay. Haddii Allaha awoodu la idmo, waxaynu u gudbi doonaa design, oo ah qaab dhismeedka uu ekaanayo pagekaygu, insha Allahu tacaala, amba designka amba uu soo bixi doono. Haddii Allah awoodu ilmo, ayaan cashirkeena shanaad ku qaadan doonaa. Waxaan idinka raali gelinayaa, waan iska muxuu ahaye, maanta hargab hargab iyo iskari jiray, codka hadda fahmi wadaan, waan idinka raali gelinaya insha Allah. Aad baa idin salaamaya, saaxiibayaal. Waxaan idin rajaynaya insha Allah inaad caafimaad qabtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.